Afka aayow gobollada Yurub layska erow ama waddamada ama America, Awreyn ha dhawaaw, Xamar ha ka dhawaaw, dadka iyo naytoy deegaankaba ha ka dhawaaw. Sada halku dhegga ama boorkan reedka isurumba tilmaamow lama xafladoodu to walaalkano laha ka dhawaaye, toonna wali waaha sidii afkan Maayga lan hormarii fadi ini lan welba budaalo wala iskala qayliya waaha lamba meel ismadiyeedee rooga ku kaho afkan laka hormariy. Marka lama munaasabadu Ibrahim ha dhawaaw, dadaal fayle suubidi. Walina shaka aan lahayne qorowka afkan dad badan oo hata nool iyo dad badan oo dhammadeen oo fadaayeen inay hadeeraan ugu yaraan qoraalkan oo sidaan dhakan inay ha argaan fadaayeen, dadaal badan ha geliyeen. Inta dhamata Ilaahay naxariisa. Inta nooloo dadaalka geliyo hayto, Hamar roogdo, Baydhabo roogdo, Soomaali roogdo, adduunyada roogdona wali lanaha dadaalka meelis halku wadoy. Sada akhyaartii hortay haytaba sheegdi, Soomaali buuggo ama kitaabkoo laka heliyey awood qiibsiga dalkan iyo naytoy walaa heliski laka eeyey tilmaamow oo dastuur reerowa jara. Xarfshii koowaad afka dalkan lakuku hadalo wali tilmaamay inuus ay afka Maayga. Hase yeeshee horumaryowka afafka qorowsho daabacaadiyo, inkastoo eedanin xasuusnayn abwaantaraysay roogeen 72-dii ini haytay ang male ani la goray farta Soomaaliga eh, laakiin nasiib wanaag dadkii dadkan matalaayeenoo xilligaas noolaayeen wali laku fadaay iniyo eraayaan wala madi eedee la qoraaye, waqtiga la geliyaay, dhaqaalaha la geliyaay, maadaama dalkan lama luuqadood oo dastuuri ay ku jareen, lamaada luuqadoodba wali waaha si toose halan qoroy. Marka laku yaaba ini fursaddii madaasirtii iyo nidaamkii madaasiri inayn suurta gelina ini luqadan Maayga ee la qoro sida maxaa tiridi langora langoraay iyana langora ama nacasnimo dadkii madaas roogi duruuf kastaba ka xeeranaato iyaa suurtagelidi ini afkan geekaas langorna. Burburkii madiusi dhii walay ku dambooyna hadee dowlado badan oo kumeel gaar ee dalkan ku jareen dada ning matalaay, dadkii ning matalaay wali laku fadaay fagaaro kasta, goob kasta, meel walba oo qadiyadda Soomaalida ama afka Soomaaliga laku hadalow ini iyo doorsho ku qaadadaan. Marka qorow luuqadeed ama daabacaad ama tafatir ama erey bixin wali wahaa shacab ma soo bii karo, nidaam dawli ee waa dhaqaale ka biyi karo, dadka walbarooda ee dhallinyarooda ee isku daylay suu bii koraan. Marka Ibraahim adiyoonayto dadka kaleedo iska dayow haayaan akhyaarta ama dadka walbaraday beledkan roogaan Hamar iyoonay Baydhabo iyoonayto gobollada kale Koonfur Galbeed Soomaaliya intioba dadaalsho eeda aan faylay lan walba iska dayoy madanka damboytoona biidni Illaahi tacaala welilay kooy doona walan dhongna madayow erey bixin faylalan suubiyey unu dhong isla wada goradaana. Maayka naftiis baa isku lahjad badan. Shabeellada Hoose kan lakuka hadalow iyo kan Baydhabo laka hadalow iska too ma'e, kan Bakool laka hadalow iyo naytay kan Baydhabo inay iska toon hayna laku yaaba, laakiin inta badan wali waa iswaafajin aan baahanyi ma wala isdiidan ma ah. Walaalayaal dhalinyara, lan walba intii isu nooliya taariikhdiis wallanka qore. 100 sano ka hor dadaha noolay, 50 sano ka hor dadaha noolay, hatana unii nool Ilaahay hana deersi barana haanoo kale noolada doonaan. Dadaala la wada aqoon-yahana dalka dibaddiis yaraan, profesorra, Profesor Mukhtaar say ka jaraan hanuun dadaal badan biyo haayaan sidii luqadan laka hormariyay fadi. Laakiin mushkiladana haysata wali waaha walaa wal bilaawe dhammaystirsho wali waaha meelmalka ogaadow madidan beenna wala isku kutabe. Dowladda Koonfur Galbeed oo aana wasiirka ku haay wali shakan lahayne dadaal badan a jari, iska dib badan a jari. Ugu dambayntii dowladda hata madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen us madaxweynaha ku eeyi halku dhijeyna hayti inuu isu hormariyo luqadan Maayga ee gudina lansaara doona machad luqadan laka hormariyona Baydhabo laku dhisow. Wali dareemay dadaalkaas meel isu maro hata ma sheego karo maadaama aan dowladdan ka dhex jirna, laakiin dowladda isku daya suubidi. Professor Kuusowse iyo dad akhyaareen inkooyan dadaal badan la suubiyey meel wala maro hayaan oo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya horumaryowka luqadan Maayga iyo deersidii eed mun kula gaba, laakiin ini bilaaw jaray dadaal fayla jaray iyo oga. Marka wali lay waajibna ahaa una dhan waajibni ahaa siina waajibsiinka ahaa lan walba meeli isu roogani isu maskanti oonay tahay maanka ka haaya oo ah reer lan walba Facebooka isticmaalahay, bare bulsho isticmaalahayna sida hoo dhay walaalkay Xasan ba in sheegay Laku bilaawo geeka anina wali haka qoray eray afka Maayka maadaama maxaa tirida lay qoray. Lan walba haddii una page-ka Facebook una lana bese luqadaana ka hormarsana wali islahaa horumarka qeyb ku qaadadaas. Laakiin wali shaka aan lahayne dowladda walaaga manage gareey korta iyo maamulo korta hagow iyo hogaaminta qorowka luqadan Maayka ee wal dowladan hayna shacab iska daya suubii karo. Marka dowladda Koonfur Galbeed iyo dowlado kooyi doonaan biidni Illaahi tacaala wali ku rajeeyana ini iyo luqadan horumariyaan. Madaxda hati roogdo waqtijoo dhammaaday xildhibaanada oo la fadaaya ini fagaaraha ama goobo danta Soomaaliyeed lakuku hadalow ama madal kasta oo lakuku hadalowna afjo ka faanaan oo ka hadalaan waana ka doodaan waana qoraan la fadaay. Haan waqtishoo dhammaaday, waqtishooba dhammaaday, haan ha dareerow waanan hangal teegahay ini iyo xilgobadaan wala aan ka horreeye dadka laha ku doorado gobollada Koonfur Galbeed iyo gobollada kaleedo Jubbooyinkaba oo asalhaan luqadan ka abtirsadow lan walba wali laku faday ini dadaal badan iyo geliyaan biidni Illaahi tacaala. Madii iyo seedaan meelo laka doodaa dalkan go'aanshay iyo naytay talays wala ku koshal qaadadow. Ibrahim hadhawow wali laku yaabe dada wali an aragaayana kulankun geeka unanta anaska koyni an iyo naytay akhyaarti ila jartiiba ugu yaraan wala unan koyni wali hayne dhiirigelin walaha bilaawteen niin weerteen gogol tan ku fayla oo la seedo koro qowmiyadan anaska kooyi korta too dad laka hamadaa dhibaato laka suubiyaa qabiil wala ku sheegaa lankoo shakhsiyay sharaftiisa karaamadiis wala ku qaado banaanka kuu sumaanay tan inin anaska kooy ana wali an argay gogol inka faylahayti mudanayti ini la siinka dhiirigeli walaa ini la ena unu ku erna iyo anaska koyni. Marka wali an argay walka dhiirigeliye adi oo naytay dadkii abaabulkun bakiilallaahi biidni Illaahi tacaala. Aan hanuga mahaatiriga ka hadala jaray. Dadka mahaatiriga madi ana wala iyo gorodaayaan ama wala iyo fadaayaan an afjo ka era wala an ka horreey lii eraay wali hayana lankin aadisa Daarood aha mise obooje iyo naytay inaadisa Daarood qaba. Lan reewan ee mahaatiri noonga ka hadalow mal helaa ma jaro lankin inte Daarood ama Hawiye asal shay meel ha ku gali. Anin wali la eraay madi isin nahamataan fadaasaans oo nahantiin an fahangna wala isin ka hadalaasanga siin la baranay saasle in ka hadaloo haay ma ana luqadan isiinbana dhaba haytaana isku kiin reeba haay ma lang Maay oho Maaykana ka faylo mahaatirigana gordaa ka hadalo ahaa. Marka walaalayaalow, lamba afshay iyo sharaf iyo naytay karaamo ka waaldhada allan reewinge ahaa. Afka kiiday hooba ana ku faana dadka aan anseedow daranyalay ka ahaa. 100 sano hoobaan dhah surunaadona kii reewinka haylay lii eremadi owlaada haankay iyo haansho deriska ee isla derisaano meelo isla deganaadaan. Madi lahas galo aman asare balaanti owlaado joogjoogdiyo balaawta. Raxweenkii inta haylay lii erema lanka niila deganaay reed asal shay doori mahatiri mali mahatiri nagda lanka mali erow. Marka madoobo haddii ana 100 sano la deganaada ana deris lahaada lankii reewinka haylay owlaadeyna laka ay anin lii aayo ini ana dhaqanka iyo luqadday ka faana iyo nahay ila darisaano anina ka aayo fade lankii mahatiriga hay dowraad hanay darsami ini aan era. Kelmadda adeedow hodhay sheegay hayti dadkan dadkoo meel kushalkooyu raxweynta la sheegow dadkoo laha aruuriyo asalsho haanoo Daarodahaayen haanoona Hawiyahaayen dad meel lasku shasheenay laha aruuriyo waa arlaada la sheegaa raxweynta la sheegowba asal ma aha dhulkii raaxadaha ee lahan hayaa mayu kelmadan eedan in dhabtay meel walba unusena wali aranay dad Digil Mirifle aho iyo naftiyo madi doodan lahan bandhaka bersho madiibo fududaadaano ana asalkay reer waqooyihaay i ana gari koombeha ku jeedi i ana dowraad madeen arlaadan kooy 100 sano layba boondadii luuka ku gudubi i dad badan oo madi doota laka kakiyo laka badiyo la kulaay madiibo isbedelayaan aragnay. Wariyow Soomaali langanis abtirsidii maleh. Hataa meel laku shalkooy langorodow maleh. Langeeka abtirshay tuman oday dhaafiyo koro maleh. Langusiiba karaamo ii sharafkiin dhaangna nasabnimani kiin dhaangne wali ka eray. Raxweyntu asalkeedu waa aruuro waa dad isu yimid qaar Daarooday ka yimaadeen qaarna waa Dir. Haddii aadan isku radiina hoob lakiinanaga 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 madanka damboyta adiiba ogolaadaas ankastoo dadka reewanka ee bershay madii xaalad koyto xillo weydiyow ama hunguru meel ha ku qaado uniiba ka aragni iyagoo gelinka horena reewan eh gelinka dambena kalarkoo kaledo Soomaali kale ee leyn.
Marka anooba reewinnimada ana ka faano waaye, islaamnimada ana ka faano waaye, soomaalinimada ideega waayta. Wali infaylaha dalkan ini ana ku guuro, meelo kale la inka gordaan ana seeda. Marka laangu ka reewanka inus reewinnimadiis ka faano sharafi karaama ka leey, dalkan wala kalana, qiibanka muhiimsanga ana, Soomaalida lama madilan qiibi qiiba ana, dala Ilaahayna sii, deegaan Ilaahayna sii, luqadaana ini un hoos an dhakano la xishoono, eebani ataa laan walba sidii hore la sheegay bajaajka, baabuurka iyo diyaarado korsho, luqadaana ka hormarsiisanoy biidni Illaahi tacaala. Gogollo ilaa ma gogolo danaska kooyi shileediyey walma taraasu. Taleedan dareertoy, gogloogan badadan, lan walba ka jiifadoy, haka kahoy, sidii luqadan laka hormariyo fadi, Ilaahay idin sheeg. Sharafi karaamo muduntiin, megeley balaama dadka intaa ku qeyb gali. Ilaahay haani walaagi hora laha maray ku shalaay Ilaahay manii weelo, walaha tirooga adduunyada taariikhda sediley waa, too walaha maray wali in baahantaa, walaagi zoobasay iyo aarare iyo madila ku sheekoyo, taariikh qoran waa inay una tusaale ku qaadanoo fadaan. Toona hata baroogne, tan una hata roogno dowladoon isbedelahaano nidaamkan federaalka ee dareero hayo waa tan qiibitaanna walaay shalay halaaba inaynu kunagane wal ku qaadana fadaan. Barra may kooyo doon, inkastoo cilmi qaabka inku sheekoyo korna, Soomaaliya shalay sidii hayti geeka ma, geekana sida barrahadas ma hada korto. Marka inaynu taariikhdi hor laha dhaafi le inkana nagane, wal hana dili ii, luqadaanoo sida la waali ii, wal hana adoonsadaay ii, saasa dadkan hana weeleen erne. Tusaale la inin haatoon just una taariikh ha u qaadanoo fadaan. Laakiin geeka lan baahanyi Ilaahay bana noolayay, teknolojiyadana tii hore ma eh, ini una wal badan tusaale ee ku qaadano dadkan mustaqbal shay iyo naytay luuqadiisa horumarintii siyaasadeedba kulligaan ini inu ku shaqayna isku kaalano iya muhiime. Marka hanuun ayla alaalnay dadkaan wali la eraayay Ilaahayda hanuunka noolaya. Lanko mahatiriya ankooye gaali shay dhata ku gale muskoo gooside gaali shay dareere waakay arow gaala wal qaaday adoo qaaday maku daba dhido gaala maha ku dhiisito hooba leer Ilaahay gabay halaago lama elo oo qaaday barra ba helay isku dhaafa eraay. Ilaahay iyoona qaban unina qabna Ilaahay ini la ka tiirsanaadaa faylata laakiin xuquuq adalata ini la qaadad adoo aragaasa lanki reer Xamar ka hay oo raala hadaa ka jaraan ku yaaba anta tuuga hamin guriga hangalay reer balaamayta an weertay oy tuuga haneen galay araga hayta anib araga hay shiboo dheer guriga hangalay gondoobka hangalay ilaa wal Allaahi walaagi hoolaha yaali isu ku qaadado tuugi ko balaamayta ya qayliyaasi. Lanki lafaashan qobsadaa ay reed usiina mahadal un reewun hooba ana taariikhdaasana hana maray fiiri hoolagaan oo la qaadaday waynoo qayli badanya walnoo roor badanya walnoo dulmi badanya Ilaahay isku ku noolayna isku sabaraani. Marka Ilaahay hoolaga oo la qaado in sabar maka erne ka dagaalanka dhamo hataa ayad Qur'aan oo maalanka idahan dhay. Marka luqadan la dulmiyahaayanu ku dabagalnoy dadnama i dameerna isku weydiino madaga hooseyan raarine walaa un erna fadaana microphone-ka ka ernoy, Facebook-ka ka ernoy, meel walba oona ka eri korona ka ernoy. Ibrahim ha dhawaaw sharafi karaame leta. Wali aaminsanaa madalan iyo gogolan contribution laku yaaba in dhallinyaradan walkii darsadeen. Laakiin wala kii tuhumaana America ku koyta ini ada Facebook horta hore isdibirtiya dareemana dadaala suubidi dandade anasyanti kiin mahadnagaana walaagii tale ee tusaale ee aadna inku baahata haddii dhiirigelin eta ka baal surugna haddii tale eta kii darsadaana haddii dhow iyo noytay dhiibataana baallaa surugna gogol kasta oona ninka weero luqadan iyo noytay horumarinta reer Koonfur Galbeed ama qowmiyaddan laku ka hadlowna biidni Illaahi tacaala lan laku leemi la anaska koynay.